Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha le oo meel kasta ood naga daawanaysaan, waa barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaanu ku eegi doonaa maanta oo salaaso ah, taariikhduna tahay 17-ka, 19-ka bisha, raalli ahaada, Abriil sanadda 2011-ka. Waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkeenna falanqeynta dhacdooyinka arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaad la socotaan in magaalada Gaalkacyo qeybta ay ka maamusho dowlad goboleedka Puntland in ay khasaarooyin iyo dhibaatooyin ka dhaceen kadib markii lagu dilay agaasimihii waaxda Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa markaa dabadeed dhacday in laba masaajid oo ku yaala magaalada Gaalkacyo la galay, kadibna dad badan lagu laayay. Arrinkaasi waxaa ka hadlay dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay sheegeen in arrinkaasi ay yihiin falal ay ka dambeeyaan Al-Shabaab Almujaahidiin ayaa ka dambeeya ayay ku tilmaameen, oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa eedeyntaasi jeediyey. Haddaba dhibaatooyinkii meeshaasi ka dhacay, xaaladda ammaanka oo xilligan aad u kacsan kadib markii ciidamo badan oo ka socda dhinaca dowlad goboleedka Puntland ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale oo meesha ka muuqata in taliyayaashii ciidamada ay halkaasi soo gaareen magaalada Gaalkacyo. In muddo ahba xaaladeedu aad bay u kacsanayd, waana magaalo leh laba maamul oo qaybna ay ka maamusho dowlad goboleedka Puntland, qaybna ay ka maamusho maamul goboleedka Galmudug. Arrimahaasi waxaan idinkaga haynaa waraysiyo kala duwan iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka haddaba nagala qayb geli doona insha Allahu tacaala guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Cali Salaad oo isagu inooga warrami doono arrimo dhowr ah. Waxaa kale oo isaguna inagala qayb geli doono xubno sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kalena waxaa isaguna khadka taleefonka uga qayb qaadan doona Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ururka ama Al-Shabaab Almujaahidiin, waxaana uu ka hadli doonaa arrimo kala duwan insha Allahu tacaala. Markaa dabadeed ayaynu ku falanqeyn doonaa oo analysis aanu kaga samayn doonaa arrimahaasi, iyadoo uu stuudiyaha nala joogo aqoon-yahan sare oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK ee waddanka Britain. Haddaba waxaanu ku horumari doonaa si ay faahfaahin nooga siiyaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Gaalkacyo, si aan wax badan uga ogaano iyo ujeeddada ka dambeysa dilalkii iyo sababta ciidamada loo keenayba. Waxaanu ka hormaraynaa Axmed Cali Salaad oo isagu ah guddoomiyaha maamulka Mudug, gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, oo ka warbixin doona qaraxyadaasi cidda ka dambeysay, ciidamo la sheegay in lagu sheegay la dagaalanka argagixisada oo maaragtay magaalada laga sameeyo awood badan ku leh, iyo khilaafaadka ka dhex jira maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka gobolka Mudug ee isagu maamulo ayuu ka hadli doonaa. Balse marka hore ha noo faahfaahiyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa jirtaa magaalada maalmihii ina dhaafay waxaa dhacay qarax miino oo kuwa dariiqyada la dhigo ah ayaa waxaa loo dhigay agaasimihii guud ee cadaaladda ee Puntland oo diinta iyo oqaafta. Qaraxaas ayaa agaasimuhu ku dhintay, laba kale oo culimo ah oo sheekhyaal ah way ku dhaawacmeen. Arrintaas waxa weeyaan waxaa dhintay dadka caadaysay falalka ammaan darro oo maxaan ku yidhaahdaayey Soomaaliya banaanka looga keenay, dabadeedna lagu dhibaateynayo dadka aqoonta leh iyo maxaan ku raha culimada iyo dadka maxaan ku rahda hogaamiye. Arrintaas dad baa loo qabqabtay kiiskaas isaga ah. Waxaana weeyaan waxaa isku dadkaas ay horgeyn doonaan sharciga haddii ay ka dhigo.
Marka yaa lagu aaneynayaa oo loo malaynayaa in ay dilalka masaajidada iyo kii agaasimihii awqaafta Allah u naxariistee in ay ka dambeeyeen?
Waxa weeyaan qaybta labaad waxay ahayd markii intaa hore dhacday aan kuu sheegay, habeennimadii ayaa waxaa masaajidada magaalada mid ka mid ah waxaa dad hubaysan ayaa rasaas ku furay, halkaa oo ay ku dhinteen xubno maxaan ku rahda afar gaaraya oo dadkii tukanayay masaajidka ah, oo dabcan culimo kolley badidoodu ay tahay wadaado. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo xubno kale oo xayn ah. Dabadeed waxa weeyaan isla habeennimadaas iyadana meel kale oo masaajid kale isla qoladaas lafteeda ayaa waxyeelo ugeysatay, halkaas nin bay iyana ku dileen xubnaha iyaga ah oo maaragtay masaajidada weeraray. Waxaan filayaa in laba maxaan ku rahday waxa ma ahayn arrintu arrin ku eg dilka shiikhii Sheekh Ismaaciil, waxay ahayd arrimo hore usoo socday oo dilal kala duwan iyo qaraxyo kala duwan ayaa ilaa iyo muddooyinkii hadda aan soo dhaafnay laga sameynayey maxaan ku dhahay magaalada Gaalkacyo. Dadka amaan darrada ka shaqeeya bilaabeyna dhibaatooyinkaas, kuwaas ayaan u aaneynaynaa inay dhibaatooyinka kalena geysteen.
Marka ma haddaad kala caddeyso, haddaad kala caddeyso, ma aana qabiilba mise qolo gaara ayaad ku eedeynaysaan?
Wixii haatan kale oo maya, waxa weeyaan waa nimankan la yidhaha Al-Shabaabka weeyaan, oo maxaan ku dhahay dadka dariiqyada masaajidada galaya isu taaga oo dadka ku laaya, amba maxaan ku rahday sidoo kale dad masaajidka ka baxaya laaya. Arrimuhu siyaabahaas weeyaan.
Laakiin haddii dilkii agaasimihii awqaafta aad ku eedeyseen Al-Shabaab, masaajidadan laleeyahay qoladan Al-Shabaab dad taageersan ayaa jooga laleeyahay, yaa weerara ayagana?
Mar haddii fawdo la bilaabo oo dadku ay fawdo loo bilaabo, ummadduna ay iska hubaysan tahay, waxaa dhici karaysa ama qaybo ka mid ah kuwii awal falalkaa fawdada ku jiray si iska horimaad iyo jaahwareer ay ugu ridaan dadka bulshada qaybaheeda kala duwan. Way dhici karaysaa in ay taasi salka u tahay, balse waxaa jira khilaafaad arrimaha diinta oo Soomaalida oo dhan ku baahsan, oo laba gubo oo maxaan ku rahdaye labada dad culimaahi ay hogaamiyaan, oo mar walba khilaafaad dhaliya oo kala masaajida ah oo kala caqiidooyin ah. Kuwayaabahaasi marka waxa weeyaan waxaa ka dhalan kara mashaakilaad baa ka dhalan kara, laakiin salku waxa weeyaan cidda hurisay waxa kan oo ku celcelinaysa ayaa mas-uuliyadda iska leh. Cid kaloo hadda annagu aan u haynaa oo qabatayna ma jirto.
Waxaan rabaa inaan si toosa, waxaan kolleyba baaritaan waa samayseen, waxaan rabaa inaan si toosa u ogaado masaajidada. Ma waxaad leedihiin labada urur diimeed ee macnaha iska soo horjeeda ee dagaalamaya oo qeybo kamida dalka Soomaaliya ku dagaalamaya ayaa maaragtay labadaas masaajid dilalkooda isaga dambeeyey? Macnaha inaad si gaara u qeexdaan rabaa cidda aad is leedahay waa ay ka dambeeyeen inay masaajidada inta galaan dad ku laayaan.
Annagu waxaan u aaweyneynaa arrintaas ciddii fawdada bilowday oo deelka isdaba joogga iyo qaraxyada iyo maxaan ku dhahay waday ayaanu arrintaa u aanaynaynaa inay mashaakilaadka kalena ka dambeeyaan. Halkaas baanu annagu u aanaynaynaa in dhibaatadu ay taallo. Haddii wax kale jiraanna bolisbaa kasoo saari doona baaritaankiisa, wixii kale oo hadday wax kale jiraanba.
Waa tahay, ciidamadan la dagaalanka argagixisada ee magaalada jooga, xaafadda Garsoor iyo meelahaas jooga, ciidamadaasi Waxaa la leeyahay dhibaatadii dhacday qeyb bay ka ahaayeen oo maadaama ay iska soo horjeedaan kooxdan aad ku anaynaysid, marka arrinkaasi amay jiraan ama ayagu galeen masaajidada?
Maya, ciidan Puntland oo masaajida gala ama ujeedadoodu ay tahay inay masaajidada dhibaateeyaan maaha. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, waxay u taagan tahay midka wax qarxinaya iyo midka la qarxinayaba, waxay u tahay dowlad bay u tahay, waa shacabkoodii. Siyaasadooduna waxa weeyaan in ay kuwa wax qarxinaya iyo kuwa taageerayana wixii Soomaali ah in ay siiso, maxaan ku idhaahdayey, qaabkii ay uga joogsan lahaayeen waxaa wacyigelin. Dee dadka kale oo caadigana waxaaba weeyaan oo taageersana waa shacabkeedii.
Waa tahay la dagaalanka argagixisada ciidamadan jooga magaalada, adinku aad kolleyba magac kalena u taqaanina laga yaabaa, macnaha oo sida gaarka ah u tababaran, iyagu yay ka amar qaataan, yay si toosa oo si gaar yay si toosa u hoos tagaan?
Annaga ciidamo gooni ah oo si gooni ah argagixisada, maxaan ku idhahday, ula dagaalamo oo dabadeedna xilkoodu uu yahay hawshaas oo gooni ah, waxa weeyaan oo noo jooga magaalada ma jiraan. Ciidankeena booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, maxaan ku rahday, qaybahaas kala duwan oo magacyo kala duwan leh, laakiin ciidankii Puntland ah ayaa weeyaan kuwa, maxaan ku dhahaa, argagixisada loo dagaalamo iyo ammaan darrada gacan ka geysta arrimaha, maxaan ku rahdaa, bulshada sidii ma garanaysaa looga dabargeyn lahaa dhibaatooyinka ay wadaan kuwa maaragtay aan xilkasta ahayn.
Waa tahay guddoomiye gobolka Mudug ayaa tahay, dhinaca nabadgelyadana kolleyba guddiga madax baad u tahay. Maamulka magaalada Gaalkacyo miyay jiraan wax aad tuhmaysidoo wada shaqeyn la-aan ka dhex jirto oo sabab u noqon karta ammaan darrida?
Maya baan adeer ku leeyahay. Waxa weeyaan dhismaha dawladda qaabka uu samaysan yahay waxa weeyaan gobol iyo degmooyin. Degmada Gaalkacyo oo haddana magaala madaxda gobolka ah, waxa weeyaan waxaa jira guddi fulin. Guddiga fulin waa wax xadadan, waa ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka iyo kuwaas weeyaan. Dabadeedna waxa weeyaan si buuxda ayay u wada shaqeeyaan. Habal yaraadee ma jiro wax dhaliil ah oo dhinacaas ka jira ama goldolooyin ah oo dhinacaas ka jira. Waxa weeye si wada jira ayaa wada shaqeeyaa. Balse dhibaatooyinku waxa weeyaan magaalada magaalo weeyaan, dadka kan falalkan sameeyaana dad maaragtay banaanada lagu soo tababaray oo, maxaan ku lahaa, budget banaanada kuwa oo dhibaatooyinka yacni soo qorshaysay weeyaan. Siyaabahaasay uga faa'iidaystaan shacabka oo dee wax ballaaran ah oo, maxaan ku lahaa, iyagoo aan hubaysnayn.
Waa tahay maamulka, tusaale ahaan duqa magaalada oo kale oo taliyaha ciidamada oo kale, wada shaqayntiinu waa sidee?
Sidii loo baahnaa, sidii loo taangeeyey oo systemku sheegaya weeyaan. Guddoomiyaha gobolku waxa weeyaan waa madaxa gobolka iyo, maxaan ku lahaa, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa weeyaan. Qaybaha kale ee taliyayaashu waxa weeyaan mid kastaaba mas'uuliyadiisa ciidan buu leeyahay. Dhammaanna waxaa wakiil uga ah dowladda oo ay hoos tagaan guddoomiyaha gobolka, iyadoo oo ka kala tirsan waaxaha dowladda oo midowda shaqadooda dowladnimo iyadoo dhinaceeda leysa, haddana si wada jira baa looga howlgalaa ayada oo loo maraya siyaasadda dowladda oo uu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka.
Waa tahay hadda xaaladii sidee lagu qaboojin karaa? Ilen masaajido la weeraray, runtii waa meesha ugu dambeysa marka Soomaalida loo eego dhibaatadu halka ay gaarto. Marka sideed wax looga qaban karaa baad isleedahay?
Dadkeena waxa weeyaan orientation way diyaar garaysan yihiin reer Puntland. Dabadeedna waxa weeyaan waxay og yihiin dhibaatooyinka ku soo wajahan iyo kuwa lagu wado. Dabadeedna waxay ka warqabaan Looga dagaalamayo siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay in xoogooda laysku dhufto si xoogooda uu dabeedna u burburo. Aad iyo aad bay u wacyigashan yihiin. Dabadeedna waxa weeyaan kadib markii ay wada hadleen oo culimada iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo bulshada qaybaheedu ay la hadashay dadka, maxaan ku rahay, oo mas-uuliyiintu ay iyagu maxaan ku rahaa doorkooda leeyihiin oo aan wacyigelinay dadkeenu, waxa weeyaan sidaas bay wax ku hubsanayaan, ma ay degdegin, mana degdegi doonaan. Dabadeedna waxa weeyaan wixii dhexdooda hurguma gashay ama shaki galayna waxa weeyaan waa ka wada hadlayaan, way halkaasay ku baabi'inayaan ama ay haddurbaba ay ficilladii qaateen.
Waa tahay ururkan Ahlusunna Waljamaaca ee isagu ka dagaalama koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waa sidee xiriirkiinu?
Annaga waxa weeyaan cid kasta oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhinac kastoo ay tahay iyo qayb kastoo ay tahay, waxa weya Puntland siyaasadeedu waxay ku wajahan tahay sidii Soomaaliya laysugu keeni lahaa oo mar kale qarankii Soomaaliya uu isu taagi lahaa. Dabeedna annaga siyaasadeenu waxa weeyaan in aan dhammaantood calaaqaad la yeelano, wadahadal la yeelano, soo dhaweyno hadday yihiin Sunna wal Jamaaca oo calaaqadkayagu uu wanaagsan yahay, iyo hadday yihiin kuwayaabaha kale, qaybaha kale ee bulshada ee Soomaaliyeed. Dambena waxaa uu yahay baaqa u yaala oo xukuumadda Puntland maxaan ku rahdaa ay marar badan ay ugu yeedhay, maxaan ku rahaa, shirar ugu ballan qaaday inay akeeb kharash iyo bajad ku bixinayso isticmaatinka iyo kulamada ummadda guud ahaan ee Soomaaliyeed oo ay gobol u dhigayso.
Waa tahay, waxaad ka warantaa masaajidadii hadda ma furan yihiin oo ma lagu tukanayaa?
Dhammaan masaajidadu way shaqaynayaan, waana lagu tukanayaa, waana la iswacyigeliyey. Wax taagan oo mashaakilahadoona ma jiraan. Waxyaabaha shakiga oo dhacay amba ay geysteen kuwa aan xilkasta ahayn oo masaajid waxa weeyaan marnaba cid loo baneeyey ma jirto, mid gudihiisa ku jira iyo mid gelaya iyo mid ka soo baxaya waa la xaaraantinimeeyey. Waa goob Ilaahay lagu caabudo. Dabadeedna dhammaan dadka ficilada halkaa ka fuliyey qaabkay doonaan ha u olaadeene waa kuwo dembi galay oo bulshada Soomaaliyeed ka galay, dhinaca Ilaahayna ka galay, oo wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey ayay qaateen.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Cali Salaad oo khadka taleefonka magaalada Gaalkacyo si toosa ugu jiray, iyadoo magaalada Gaalkacyo sidaa la socotaan ay weli la circiirayso xaaladii ammaan darro ee ka taagnayd, islamarkaana arrinkan masaajidada ka dhacay weli ay saameyn ku leedahay. Waxaa xumaaday isu socodkii ka dhex shaqaynayey waddooyinka magaalada Gaalkacyo, iyadoo dadkuna ay cabsi dareemayaan. Sababtaasna waxaa laleeyahay waxaa keentay qaraxyadan isdaba joogga ee ka dhacay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Cali Salaad wuxuu ku eedeeyey Xarakatu Shabaab Almujaahidiin inay ka dambeeyaan qaraxyadan. Iyo khadka taleefonka magaalada Muqdisho waxaa iminka si toosa ugu jira Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagu ah sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab Almujaahidiin. Sheekh Xasan, may maqlaysaa? Waa tahay, xoogaa way maqlaysaa, laakiin codkaa gogo-aya. Haddii aad meel wanaagsan istaagi karaysid waa noo fiicnaan lahayd si maaragtay codka uu fasiix u noqdo. Marka hadda waad maqlaysaa? Waa tahay, Sheekh Xasan, bal marka ugu horeysa, inkastoo codku ugu xun yahay oo uu maaragtay una iga wanaagsanayn, haddana bal waxaad ka warantaa, waad dhegaysanaysay oo waad daawanaysay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Cali Salaad qaabkii uu hadalka u dhigayey. Marka masaajidada la qarxiyey iyo qaraxii lala beegsaday agaasimaha, miyay ka dambeeyeen Al-Shabaab Almujaahidiin?
Marka
Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, waa ka Sheekh Xasan, hallow Sheekh Xasan, waan kugu soo celinaynaa, khadka teleefonka ayaa maaragtay naga xun. Haddii aad meel istaagi karto waa okay, laakiin khadka teleefonku ma wanaagsana. Waa maqlaysaa soo maahan? Haye, waa kugu soo celinaya insha Allahu tacaala. Waa tahay, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa khadka teleefonka si toosa ugu jiray. Waxaan jecelahay inaan inta aan khadku ka wanaagsanaanayo inaan idinku wareejiyo markana duqa magaalada Gaalkacyo oo isaguna ka warrami doona arrimihii ugu dambeeyey iyo sidaa ay wax u dhaceen. Duqa magaalada Gaalkacyo Cabdixakiin Maxamuud Xaaji ayaan bal markaan eegeynaa oo aan goor dhoweed waraysi la yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan dhegeystayaashaan salaamaya iyo bacdayda maaragtay telefishinka Somali Channel. Bacda taxiya ama salaan ka bacdi, 16-kii bisha Abril salaada duhur kadib waxaa qarax lala beegsaday agaasimihii Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Puntland, Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, Xaashi. Halkaasuu ku geeriyooday, laba qof la socotana way dhaawacmeen. Kadibna isla waqtigaas habeenkeedii, isla maalinta Abril 16-keeda, ayaa waxaa qolo dabley, dad dabley ah waxay weerareen masaajid ku yaala xaafadda Garsoor oo la yidhahdo Masjid Salaaxudiin. Halkaa waxaa ku dhintay saddex qof, afar qof baa ku dhimatay, dhaawacna wuu jiray dhowr qof ah. Waxaa kaloo isla subaxdii salaadii subax oo isla habeenkaasa iyadana la weeraray masjid ku yaala isla xaafadda Garsoor, sida hadda aad u tilmaamaysid, oo Masjid Faaruuq isla la yihahdo. Halkaa qof baa ku dhintay, qofna waa ku dhaawacmay. Intaas hadda isdaba jooga dhacdooyina. Awal shay anoo ka faaidaysanaya waraysiga kan, waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkaas geeriyooday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannatul Allah geeyo. Intii ku dhaawacantay hadda oo nool ah Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu boogadhayo. Ciddii arrintaa geysatana waxa weeye mar walbaa maaragtay shareecadda Islaamka la horkeeni doonaa haddii ala yidhaahdo. Maxaa yeelay waxa weeye gacan xaq daran baa waxay geystay dhibkaas iskala joogay. Mana ahan dilalku marka hadda ugu horreeyay magaalada tan ay ka dhacahayaan, qaraxyo badan oo horaa ka dhacay, dilal baa maaragtay qorshaysan baa ka dhacay. Marka waxaan leeyahay aniga intaasay dhacdada dhacday kadibna waxaa jooga hadda taliyayaashii booliska oo dhan way joogaan. Waxa weeye baaritaan guud baa insha Allahu magaalada tan laga wadaa. Dilku aan hadda waxaa jooga ciidanka booliska taliya ku-xigeenkiisii iyo ciidamada uu wato. Magaaladan waxaa laga sameeyey howlgallo aada u ballaaran oo ku saabsan sugidda amniga. Haddana sidaas iyadoo ay tahay baa waxaa ka dhacahayay sidaas hadda aan sheegahayo dilalkaas oo muddooyinkan dambe hadda aad moodid inay.
Waa tahay, yaa loo aaneynayaa, yaa isleeyahay waa ay ka dambeeyaan dilalkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee masaajidada iyo agaasimaha intaba?
Run ahaantii arrintaas waxay maaragtay ku fiican tahay su-aashaas in la weydiiyo ciidanka maaragtay nabadgelyada oo ah dadka iyagu arrintan ku xeel dheer inay maaragtay arrimahaas ka jawaabaan. Annaga haddeertaan dad la hayo way jiraan oo loo hayo maaragtay qaraxyadaas qaybo ka mid ah, dad aan la qabanna way jiraanin. Haddeer ma doonayo meel aysan wax jirin anigu inaan haddeer gacanta ku fiiqo ama farta ku fiiqo. Kollay cidda wax geysanaysaa waa cid ku talagashay Puntland inay dhibaato ka geysato, amniga Puntlandna khalkhal geliso. Ma ahan cid u khidmaynaysa dadka reer Puntland. Maxaa yeelay waxa ay leynayaan waa dadkii cayaanka ahaa ee dadka ugu fiicnaa, ama dowladda saraakiishada ha noqoto, ama odayaasha nabadoonada ha noqoto, ama dadka mas-uuliyiinta sare ha noqoto. Marka waa cid hadda ku talagashay inay totally Puntland col ay kusoo qaaday weye. Ma ahan cid hadda anigu aan oran karo hebel iyo hebel weye, ma oran karayo runaanti.
Warar baa waxa ay sheegayaan in magaalada ay ka jiraan ciidamo lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo ayagu si gaara ammaanka si gaara meel gaarana uga amar qaata. Ciidamadaasi miyay joogaan magaalada?
Maya, arrintaas arrin kaliya raalle maahan. Ciidankaas hadduu jira BIS waa maaragtay waa ciidan Puntland ka amar qaatay, ciidan ka madax banaan dowladda Puntland maaragtay maahan. Ma ahan cid hadda lagu tuumayo inay iyagu dhibkaan geysanayaan maali maaragtay maahan ciidan gaar u amar qaata maahan, waa ciidan maaragtay hawshaas maamulku wax ku ogyahay weye, maahan cid gaar maaragtay madax banaan.
Labada masaajid waan ognahay dadka Soomaalidu waa muslim, hase ahaatee waxaad moodaa xoogaa in masaajidada laleeyahay dariiqa hebel iyo dariiqa hebel iyo koox hebel iyo waxaas buu hoos yimaadaa. Labada masaajid ma noocaabay u kala samaysan yihiin?
Labada masaajid waa isku maaragtay isku koox weeye, waa kooxda tan dhalinyarada oo maarata wadada dhalinyarada weeye oo salafiyada la yidhaahdo, wadaadadaas weeye dambe oo masaajidaas gacmaha ku hayay oo iyagu maaragtay masaajidaas ma aha laba qaybood, waa qayb keliya weeye. Marka hadda cidda
Yaa marka adigu ku eedeynaysaa, yaad ku eedeynaysaa ood is leedahay ilaan maamulkii magaalada Gaalkacyo ayaad ka mid tahay, yaad ku eedeynaysaa dilalkan dhacay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo?
Okay, dilku markuu dhacay annagu hadda waxaan jiray meel magaalada 50 kilomitr u jirta. Waxaan ka qayb galaynay aaskii wadaadka hadda aan sheegahayay Sheekh Ismaaciil, aaskiisii baan ka qayb galaynay meel 50 kilomitr jirta lagu aasay. Marka runtii marka shilka dhacayo waa maqnaa anigu, anagayda waa maqnay. Aniga cid hadda gacanta aan ku fiiqayo aan oranayo ciddaas weeye ma jirto. Midda kalete goorta shil ku dhacay waa 2 maalmood ka hor weeye. Hadda waxay u baahan tahay baaritaan dheer, waxay u baahan tahay iska dhaaf wadankan hadda anagu aanu joogno oo burburka ku jira, dalalka maaragtay madaxa banaan oo sida dawladaha waaweyn qaarkood marka shilkaan oo kale uu ka dhaco waxaa loo yeertaa dad arrintan khubaro ku ah oo expert ku ah oo arrintaa baaritaan ku sameeya. Waad ogtihiin dalkan hadda dal iska burburay weeye, qalab wax lagu baara male, cid hadda dabagalkaas aad u dabagel kartaa ma jirto. Magaaladan waa ogtihiin Gaalkacyo waa magaalo runtii laba maamul udhaxaysa oo kala qaybsan. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa maamulka Puntland inuusan ka hawlgeli karinin. Dad badan baa soo gala oo dhinacyo badan ka soo gala. Magaaladu waxay xuduudo la leedahay meelo fara badan, koonfur bay la leedahay, waqooyi bay la leedahay, waxay la leedahay kililka shanaad, meelo badan baa maaragtay dalkan magaalada laga soo galaa.
Waa tahay, waan gartay, laakiin dowlad goboleedka Puntland dilkii agaasimaha iyo arrimahan waxay ku eedeysay in ay ka dambeeyaan Al-Shabaab Almujaahidiin. Marka arrinkaas ma waafaqsan tahay adigu?
Anigu maamulka maba khilaafi karno mari hadda maamulka haddii isagu arrintaas cadeeyey anagu ma oran karno maaragtay ma jirto, laakiin haddee taas hadda imaada weydiin, waxay weydiisay weerarka masaajidada baan moodayay. Taas waa midda adigu si hadda aad u maqasheen maamulku hadduu sheegay dee sidaas u sheegeen wey.
Waa tahay. Kasokow dilalkan iyo waxaan dhacay, adinka maamulka sare iyo adiga waa taad hadda ka hor iscasishay. Waxaa la leeyahay wada shaqayn nabadgelyadu waxay usii xumaanaysaa wada shaqayn la-aanta ka dhexaysa maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, guddoomiyahoo kale, adigoo kale, wax wada shaqeynada kama dhexaysa baa laleeyahay. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Arrintaas arrin jirta ma ahan. Markii hore aan sida hadda aad sheegayseen meesha ka iska casilayna ugama tegin wada shaqeyn la-aan, laakiin dadku asbaabaha dhacayay u sababeynayaan. Markii wax sababa la waayo waxaa loo sababeynaya in shilalkaas wax dhacaya iyo amni dhacaysa ay ka masalan dadku ola muuqan kartaa inay tahay wada shaqeyn la-aan maamulka dhexdiisa, laakiin runtii arrintaas arrin jirta ma ahan. Waxa noo qarsoon aniga kolley ma jiraanin. Waa wada shaqeynaa, saacad walba waa kulanaa, markii dib dhaca waa kulanaa. Dee maamul isku xiran oo hal unit ah baan nahay. Gudoomiyaha gobolka isaga Axmed Cali Salaad baa ah, anigu gudoomiyaha degmadaan ahay ama duqa magaalada. Haddaana wada shaqeynin waxa weeye de maba socon kara maamulba oo waa iska hor imaantaa ka imaanaysaa.
Waxaan ku weydiiyey, waa tahay, laakiin waxaa adigu wararka sheegayaan in khilaaf uu jiriyo. Horta warar soo baxaya ayaa sheegaya, inkastoo adigu aad leedahay waxba kama jiraan, haddana ciidankan waxaa la leeyahay sababta dhibaatada sii murjinaysa waxay tahay magaaladii oo ciidamo la dagaalanka argagixisada ay ka samaysan yihiin iyo kooxo diimeedyo kasoo horjeeda, oo iyaguna arrinkaas baa loo sababeynayaa inay dhibaatada sii murjinaysa ayaa laleeyahay. Marka ciidankani cidda ay sida gaarka uga amar qaataan waa ciddee?
Maya, anaga warkaas waran hayna maahan. Haddaan Gaalkacyo annagu ku maaragtay mas-uuliyiinteeda nahay, madaha gudoomiyaha gobolkana waa wareysan doontaan. Warkaas war annaga meeshiiba maaragtay ka jira ma ahan. Ciidan naga madax banaano magaalada soo galaa ma jiro. Ciidan Puntland ka amar qaata wey ciidamada magaalada soo gala.
La dagaalanka argagixisada, horta waxaan ku weydiiyey la dagaalanka argagixisada ciidamo sida noocaas u tababaran oo gaara oon booliskiina ahayn magaalada ma ka howlgalaan?
Markay yimaadaanna Ciidankaas hadda anagu magacaas hadda aan sheegaysid uma naqaana, waxaan u naqaanaa marka hore waxaa la oran jiray BS, Puntland Intelligence Service baa la oran jiray. Haddana waxaa la yidhahdaa Puntland maaragtay ciidamo ka amar qaata weeye, maahan ciidan gaarka ah oo separate ka ah ama maamulka gaarka ah oo meel gaara degan. Waa laga yaabaa meel gaara inay degan yihiin, laakiin maamulka way la xiriiraan, wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Cid gaar waxu maamulata anagu hadda kuma aanu oginin barnaamijkaas, barnaamij aan sal yaraan lahayn.
Waa tahay. Marka guddoomiyaha ma kulantaan, ma is aragtaan, ma wada hadashaan? Ilaan adiguna duqiya magaalada, taasna guddoomiya gobolka weeye, ma wada hadashaan oo wax misla meel dhigtaan?
Guddoomiyuhu waxa weeye guddoomiyaha gobolka Mudug, isla markaana waxa weye guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee gobolka. Anigu waxaan ka nahay xubin baa waxaan ka ahay guddiga nabadgelyada gobolka. Weygii mar baan kulanaa. Markii dhacdooyin ay dhacaan guddoomiyaha waa isu nimaanaa, ama xafiiskiisaan tagnaa, ama isaga xafiiskaga yimaada, ama qeybta booliskaan isugu tagnaa, ama maaragtay meelo kale aan isugu tagnaa oo maaragtay mararka qaarkood aan ku shiro. Wax kale maaragtay noo kala dhexeeyo oo murugsan ma jiraanin. Arrintaas arrin aan saliya raad lahayn weeye, sidaa hore aan u sheegay. Arrin hadda kolley nidaamyadaha laga asaasiyo weeye, maaragtay absolutely ma jirto saas.
Waa tahay. Gaalkacyo ayuu kaasi ahaa oo khadka teleefonka aanu kula xiriirnay. Haddaba sida aad maqlayseen, guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Cali Salaad iyo maamulka sida madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay ku eedeeyeen waxyaabahaas dhacay oo dhan, hadday ahaan lahayd dilkii qaraxyada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, inay ka dambeyso Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Khadka teleefonka magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jira Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid a saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab Almujaahidiin. Sheekh Xasan, waa daawanaysay sida muuqata telefishinka Somali Channel oo eedeymadii kala duwanaa ee loo jeedinayay. Marka bal waxaad ka bixisaa aragtidaada waxyaabaha ka dhacay magaalada Gaalkacyo, masaajidadan la galay. Waa sida aragtidaadu, Sheekh Xasan?
Bismillahi, alxamdulilah, sala allahu cala nabiyi Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Kolley hadda waxyaalahaas wax laga xumaado weeye, sida runtaa aada iyo aad waana ka xunnahay. Waxaanse ka hormarin lahaa oon ku dari lahaa, horta dadka muslimkaa dhiigoodu asal ahaan ama dadka bani aadamka oo dhan waa xaaraam weeye, waana xurmo buu leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu sheegay inuu yidhi: waladiina walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Marka dadkaas aan dilaynin mu'miniinta markuu tilmaamayo wan wanaagsan ayuu wuxuu ku daray in kuwa aan shirkinaynin, Ilaahay aan wax ugu daraynin, kuwa maaragtay aan zinaysanaynin, kuwa aan dadka xaq la-aan ku dilaynin, kuwaasuu ku sheegay. Marka nafta bani aadamka, walaqad karamnaa bani aadamna Ilaahay waa ku yidhi. Marka in la xurmeeyo dhiigga dadka xaq la-aan aan lagu dilinin ayaan una naadinaynaa dadka, runtiina aan baraarujinaynaa. Midaas waa mid oo waxa weeyaan qofka xaq la-aan in lagu dilaa xaaraan wey. Qofkii hadda xaq uu ku sugnaado oo la ogaado inuu xaq ku jiro wixii lagu dili lahaa, in maaragtay bahalkii muxuu ahaa deed waa markaas garay noqonaysaa. Laakiin in la ilaaliyo xurmada, khaasatan waxaa sidii aada u sheegayseenba masaajidyadii iyo waxyaalaha noocaas dadka cibaadaysanayo, xataa gaalada cibaadaysanayso meelaheedaas ku maaragtay ku cibaadaysanaysa, cibaadadooda baatil ha ahaatee, laguma dilo, lamana dilo. Marka arrintaas waa baraarujin lahaa. Midda kalena waxaan baraarujin lahaa xagga maamulka. Maamul waxa weeyaan wixii dhaca wax waa dhacaan, wixii dhaca ilaa uu hubsado oo la baaro meel laguma tilmaamo aan la hubinin inay maaragtay kiiskaas leedahay. Xataa haddaad hubtid, ilaa la hubsado oo maaragtay qaraar laga soo saaro laguma dhawaaqo. Marka aad waxaan uga xumahay sida Axmed uu maaragtay u hadlahayay. Runtii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan baad moodaa xoogaa inuu ka dhowrsanayo, oo ninkii weliba arrinta mubaashirka la ahayo magaaladii joogay ahaa inuu yaraha ka dhowrsanayay arrintaas iyadoon la baarin. Waana sida saxaana maamul ahaan waa sidaas wey.
Waa tahay.
Marka labadaas arrimood ba waa baraarujin lahaa.
Runtii aad iyo aad. Marka qoladaas hadda la saarahayo, haddee waa in si cilmiga wixii inta loo ogaado la yidhaahdo, anigu hadda meesha ma joogo, laakiin si cilmiga wixii qofkii hadduu u yidhaahdo raggaasaa qaba ama qaabkaasay ku qabaan iyagaa, marka waxaa laga rabaa hadday caddaato inay iyagana marka ay yidhaahdaan waxay weeyaan waxaasaan ku dilnay oo xaqaasaan ku dilnay ay yidhaahdaan. Haddii kale waxay noqonaysaa si iska buuq ah oo maamul la'aan ah oo aan cilmi ku dhisnayn inay dadkii u wada hadhadlaan oo qof walba uu kanaagooday noqonaysaa, waana ceeb maamul waaye aad iyo aad.
Waa tahay Marka Sheekh Xasan, waa qaraxii wadaadkan Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta ee dowladda Puntland lala beegsaday, kaas yaa laydinku eedeynayaaye? Miyay jiraan horta Al-Shabaab wax qaraxyo ah oo ay ka geysato dowlad goboleedka Puntland ama dagaalaha ama waxyaabo ay ka samayso, miyay jiraan?
Wallahi walaalow, waxa weeyaan anigu hadda ma ogi mana maqlin, laakiin haddee waxa weeyaan waxaan uu ka jawaabahayaa kiiska maaragtay, waxa weeye waxaa la rabaa kiiskii lagugu soo wajaho in maaragtay kollay aniga hadda macluumaad ah inaan kiiskaas annaga qabno ma garanayo. Waxayna u baahan tahay markiina lagu soo eedeeyo marka hore oo si maamul ahaanna lakugu soo eedeeyo la yidhaaho war kiiskaasaad qabtaani ka jawaaba, markaasaan ka jawaabi karnaa. Laakiin tanaago hadda maaragtay aan maamulna ku dhisnayn, cilmina ku dhisnayn, qaab loo radiyo iyo qaab looga jawaabo midna lama yaqaano. Marka waxaan dhihi lahaa ragga isku noqda meeshaasna cadow badana kolley jooga oo maaragtay nimanka hadda magacooda aad sheegaysaa jooga, niman dadka isku diraa jooga, niman maaragtay dee nimankaas masaajidada maaragtay dadkii ku laynayaa jooga.
Laakiin ilaa heer
Waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan baa meesha yaalla ee waxa weeyaan dad laga yaabo inay beri yihiin ee waxaa laga yaabaa inaysan fiicnayn in wax lagu tuurtuuro.
waa tahay arrinkan arrin ilaa maamulka sare ee dowlad goboleedka Puntland ay xaqiijiyeen waaye. Madaxweyne ku-xigeenka xitaa ka hadlay oo yiri maaragtay arrinkaadu ku eedeynaya, waana statementina way ka soo saareen, waana ay sheegeen. Marka arrin dad ay iska dheheen maahana, waa arrin maamul dhan oo dhisan oo idinku eedeynayo weeye. Marka miyaanay cad si cad looga jawaabi karaynin?
Walaal horta ceebtaas way leeyihiin oo maogtahay tanaaga cidleedkaas way yaqaaniin, halkaana waa ku naqaanaa, meel walbana noocaas way ku yaqaaniin. Warqad qoran oo afkii cad oo la yaqaano wixii sameeyey waxaa la yaqaano ha soo saareen, markaasaan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadde waxa weeyaan maaragtay wixii xunba xaawaa leh wax laga jawaabi yaqaan maaha. Maamul ahaanna waxa weeyaan iyo diin ahaan midnaba noocaas oo kaleeto waxa weeyaan wax wanaagsan ma aha. Marka waxa weeyaan sharaftoodana ha ilaashadeen, maamulkana ha ilaaliyeen, iyo qiyamka ha la ilaaliyo insha Allahu tacaala. Wixii uun maaragtay cadaawadu ka dhaxayso uun waxay yidhahdaan Soomaalidu gaal dil gaar gartiisana sii. Marka haddii maaragtay qof walba ay iska tanaagoodo wax oo maaragtay cilmi ku dhisan maaha. Wixii ha soo gudbiyeen ha yidhahdeen waxaana naga qabtaan, si cilmigana ha u soo dheheen, markaasay ka jawaabeen insha Allah.
Waa tahay, bal haddee masaajidada aad arkaysid inta la galay oo kooxo dhalinyaraha inta galeen ay dad ku laynayaan, sidee kuugu dhadhamaysaa masaajid inta la galay dad lagu laayay, dad lagu dhameeyey? Bal arrinkaasi ka waran.
Meesha waxaa ka muuqata dadka meeshaas jooga inaysan qiyam la ilaalinayn baa ka muuqata, inaan diin la ilaalinayn, ilaalinayn, caqli inaan la ilaalinayn, taariikh inaan la ilaalinaynin, waxaasoo dhan baa meesha ka muuqda. Dadkii marka in qiyamkii baaba'ay oo la leeyahay wixii la oran jiray birmageydada la oran jiro Soomaalidu ay taqaanay, diinta xaggeedana lagu yaqaano, oo xataa gaalada maaragtay meelahaas ku caabudaysa nimanka mujaahidiinta xataa la dhihi jiray ha taabanina, waxaas maaragtay dad muslimiin oo ayagii ay leeyihiin isku caqiidaa nahay, waxba ha isku khilaafsanaadeena wada muslima, inay maaragtay qaabkaas loola dhaqmo. Waxaad moodaa taariikhdii iyo qiyamkii iyo diintii iyo sharafkii iyo wixii oo dhan baa la dhuminayaa. Marka waxa weeyaan dadkaas sida ha isu dhaameen. Marka tanaawooyinka iyo waxaas waa isleeyihiin. Weliba waxaa la yaab leh in arrintaas lafteeda in maaragtay uu tabriirinayay ninka la yidhaahdo Axmed inuu tabriirinayay oo ka dhigayay dad diinta isku wadaadada waa iskhilaafi jireen, goorma isleyn jireen.
Waa iskhilaafi jireen oo intaasaan soo khilaafsaneen, waa niqaashi jirnay, waana maaragtay meela la isu raaci jiray ama waa lagu kala tegi jiray. Goormay samayn jiray. Waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd nimankan bahalkii muxuu ahaa nimanka warwaryaarka markay yimaadeen inay badlaynta iyo wax dad inay isku diraan iyaga xataa oo wadaadadii inta qolo walba maaragtay intay qola samaysatay qoladii kale ay wadaadadaas maaragtay salafiyiinta weliba ay ku diraan oo intaasoo goor la laayay oo masaajida xataa hadda kahor lagu laayay oo wadaadka Ismaaciil oo nimanka tabliiq oo weligoodba qofna aan dhigin masaajidooda lagu dooxdooxi jiray oo macruuf waaye. Waxaa marka lama rabee ilaahay ka baqadhe nimanka.
Waa tahay. Ugu dambeynta, ammaanka magaalada Gaalkacyo wuu sii xumaanayaa. Wax faragelina ma ku leedihiin? Al-Shabaab ma ku leedahay ammaanka sii xumaanaya ee magaalada Gaalkacyo? Wax ciidamaha miyaa ka jooga? Wax sirto wax idinka jooga ma jiraan?
Waayo waxa weeyaan meeshaas dadaa dadka joogaa jooga mas'uuliyadeedana ayakaa haya. Wixii maaragtay ba'a ayagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa meel inay soo saaraan, ayagaa laga rabaa inay yidhaahdaan waxaanaa ba'ay, ayagaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Annagu meeshaa ma joogno, mana aanaan gaarin. Meeshii aan joogno waa la yaqaan, ammaanay leedahay, dadka isnabadgeliya, waa la kala celiyaa, wixii maaragtay baalkii maxay ayagu islaayaa maaragtay aa la kala qabtaa, ayagaa waa laisu maslaxeeyaa. Wixii xataa waxaa dhacday in iyaga dhexdooda biyo maaragtay wixii ayaga gaari biyo laga bixiyo oo ayagii laftoodii loo kala celiyo. Waxaasoo dhan aa dhaca, waa la yaqaana meelaha aan joogno. Meelaha ay joogaan maxaa weye maaragtay masaajidii la isugu laynayo, maxaa qabaa'ilkiyaa la kala celiyo, dadkii dhammaan nabad laga dhigay. Meelahaan joogno waa macruuf, waa la yaqaana. Maxaa meelihii maaragtay masaajidii la ilaahay lagu caabuday markaasuu leeyahay wadaadadii waa iskhilaafsanaan jireen, nin dhan mas'uula waay. Waxaas waa ceeb waaye maaragtay taariikhdooda iyo sharafkooda ilaasha.
Waa tahay, waa tahay. Sheekh Xasan, arrinta Muqdisho haddaan ku weydiiyo, nimankan dhalinyarada Al-Shabaab ka tirsan oo ciidamadooda ka tirsan oo dowladda isu dhiibeen la leeyahay, ka waran warkaasu? Ma dhaba in dhalinyarada ka baxsatay?
Walaalow horta waxaas hadda anigu ma aanan meelahan aan ban ka maqmaqlaa oo maaragtay idaacaadka hadda iyaguna aan beenta ka xishoonin baa sheeg sheega, laakiin aniga waxyaalahaas ma ogi. Meeshaas waa laga soo cararaa, maalin walbana waa laga yimaadaa. Ee haatan haddii maaragtay baalkii muxuu ahaa qof oo dee baalkii muxuu ahaa awalba markii hore aan qiimo iyo diin meesha u joogin, hadduu tagana hadda wax macnaa weyn oo soo kordhinaya ma laha. Wax hadda dhul ay ku furanayaanna ma jirto, wax dan oo hadda weyn oo laga leeyahana ma jirto.
Laakiin
Waqtigii rasuulkaana dadku ay maaragtay baalkii maxay ahayd ay ridoobi jireen oo tegi jireen, kuwa waaweynaayo baalkii maxay ahayd ciida islaamka hoggaaminaya aa ridoobay oo gaalo u galay. Waxaasna marka wax weyn hadda wax la iskaga dhiga maahane, waxa weeye waxaa laga hadlayaa qiyamkaa laga hadlaaya, diinahaana loo hadlaaya, taariikhdaa loo hadlaaya, maamulkaa laga hadlaaya, wanaaggaa laga hadlaaya. Waxaas waa waxa lagu qiimeeya dadka maahane dad xagga aaday iyo dad xagga aaday midna wax laguma qiimeeyo. Iyo nin maaragtay bahalkii dheefdoona iyo nin maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii sandareerada sida cunuma wasa lagu sabay, waxyaalaha caynkaas dadka u xisha waa iska macruuf waaye. Qiyamkaa laga hadlaya meesha maxaa yaala, raggaas maxay hayaan, maxay ujeedadoodu tahay, maxaa maaragtay meeshooda ka jira, warka la qiimeynayaa kaas waaye.
Waa tahay. Sheekh Xasan, dowladda kumeel gaarka hadda waxaad moodaa inay diiday faragelintii oo ay leeyihiin Soomaaliyaan rabnaa in shir noola ku qabto, Soomaaliya dhexdeeda inay ka heshisaan rabnaa, waxaano dhan inaan iska dhaafnaan rabnaa. Amaad moodaa inaad isku soo dhawaaneysaan xubnaha dowladda qaarkood oo ay laga yaabay inaad meel isugu timaadaan?
Qaarkood oo ay laga yaabay inaad meel isugu timaadaan. Waxa weeyaan annagoo meel isla joognay ay nimankaasu ay waxyaalahaas ay ku dhaqaaqeen oo cadowgii ay u galeen, cadowgiina sidii uu la rabo ka helay oo waxa weeye iyagaa maamulaya. Ayagii marka waxay iska dhigayaan markii dantooda ay ka arkaanna waxay isleeyihiin waa maamulkii waa ogolaanaya, markii ay dantooda ka waayaanna waxay maagayaan diida, mana diidi karaan. Sababta waxa weeyaan qiyam ay ku diidaan mama jirtaba, qiimo ay ku diidaanna ma laha, meelay wax geeyaanna maba jirto. Sababta waxa weeyaan ayagaa tamwiinina, xoogga ayagaa u ah, xoolihii ayagaa u ah, caqligii ayagaa u ah, maamulkii ayagaa u ah. Wax maaragtay bahalkii maxay ahayd Soomaalida iskaga taqaanida qofku uusan aqoonin meesha uu joogo xataa Iyo qaabka u tasarufayo uusan garanaynin, iyo cidda hoos joogo iyo cidda maaragta maamushada uusan kala garanayn. Waxaas waaye waxa meesha yaal maahane, wax hadda adinkaan igu soo dhawaanaya iyo waxaas ma jiraan. Nimankaas awalba waa la maamulayey, haddana maamulkii waxay arkeen inay maaragtay sidii ay rabeen aysan u soconin, markaasay ay maaragtay qaylinayaan mooyaane qiimo hadda kale ay soo kordhiyeen ma jirto.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka oo aan ku weydiinayo waxay tahay, Sheekh Xasan, waxaad u ololeyn jirtay in nidaam dawli ah oo islaami ah, sida warar soo baxaya ay sheegayaan, in la helo oo wax lagu bedelo. Waxaan la socdaa Al-Shabaab inay koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya inta badan inay maamusho, ilaa iyo haddana wax nidaam oo dib u heshiisiin oo midaysan oo aad uga baxaysaan arrinkaana ma muuqato. Marka goormaad isleediin waad u gudbi karaysaan inta dib u heshiisiin wax midaysan oo qaab dowladeeda ayaad dhisan doontaan? Goormaad gaari karaysaan, Sheekh Xasan?
Bismillahi, hadde kolley waxa loo socdaa waa dowladnimo waaye. Inta hadda waktigan jirta meeshii la joogo in maamul laga sameeyo oo la wanaajiyo oo maaragtay si fiican loo maamulo unba hadda muhiima waaye. Laakiin hadda waddankiioo la haysto, cadow haysto, dagaal ka socdo, waxa weeyaan waxa dadkii in loo wada yeero waa xoogaa caqabad way tahay sida runtaa. Dalka marka hore waa in la wada qabto weeye, cadowga in laga bixiyo waaye. Markaas haddee dadkii in loo yeero oo dadkii qadiyadda ilaa qolo keliyuhu dalkana ma laha, diintana ma laha, dantana ma laha. Marka qolo dadka dhan waa wax kula qadiyadii, laakiin dadka hoggaaminaya waktiga ay dhihi karaan war isu imaada waxay noqonaysaa waktiga oo cadowgiina waddanka laga saaro, waddankii intiisii badneedna ama maaragtay kulligiisa uu gacanta soo galo, cadowgiina oo bahalkii maxay ahayd culayskiisa uu yaraado, dadkiina ay isu imaan karaan, dadkiina maaragtay si wanaagsan ay u wada hadli karaan, wax wanaagsan oo maaragtay ay u wada dhan yihiinna ay dhisan karaan. Laakiin intii ka horeysa waxa weeyaan xilka saarani waa amniga weeye iyo maamulada. Amni iyo maamul haddii la helo, inta hadda joogta waxa weeyaan intaas waa lagu sii joogi karaa, intaas waa lagu sii joogi karaa. Laakiin markii waddankii cadowga laga saaro ayaa dadkii ama loo yeeri karaa insha Allahu tacaala, hadday culamo tahay, hadday caamo tahay, hadday rag maaragtay bahalkii maxay daba jira yihiin iyo kulli, waxa weye dadka dalku waxbay ku yeelanayaan insha Allahu tacaala. Laakiin waktigeeda weeye, waktigeedaa lagu sinhayaa. Haddii la dhiciseeyo waxaad moodaa inaysan isaintaas inay dhib keentaa dhici karta. Marka meel munaasabaha lala fiirsanayaa mooyaane dadkii wax lagala cararayaa ma jiraan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys fursadaasi qaaliga ah ee uu siiyey telefishinka Somali Channel, isagoo khadka taleefonka Sheekh Xasan si toosa ugu jiray, waxaana uu joogaa magaalada Muqdisho. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaanu geli doonaa, daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijkeena falanqeynta dhacdooyinka. Haddaba waxaa si toosa u dhegeysanaya barnaamijkan Gaashaanla Sare Cumar Saleebaan Cali, oo isagu ahaan jira la taliyaha dhinaca amniga ee Sheekh Xasan Daahir Aweys xilligii Xisbul Islaam, ayaa maaragtay soo fadhiisan doona, isla markaana falanqeyn doona, bal qiimeyn doona markii uu dhegeystay dhinacyada kala duwan. Hadda kolleba isaga ayaa sheegi doona halka, maadaama Xisbul Islaam hadda ay ku biirtay Al-Shabaab, siyaasad ahaan waxa ay kala yihiin. Goordhow ayuu maaragtay nala fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala, si markaasi aan u falanqeyno una qiimeyno barnaamijka. Hama ogaanina insha Allahu tacaala. Waa tahay daawadayaal, sida aan horey idinkugu sheegayba waxaad daawanayseen dhinacyadii kala duwanaa, hadaladii kala duwanaa oo ay ka jeediyeen dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee labada masaajid la galay, islamarkaana xaaladda ammaanku ay sii xumaanayso. Waxaa ila fadhiya Gaashaanla Sare Cumar Saleemaan Cali, oo isagu wax badan arrimaha siyaasaddana kusoo jiray, islamarkaana waktiyadii dambe adigu wuxuu ahaan jiray nin sarkaal oo ciidamada qalabka sida ka tirsanaana waa ahaa, oo gaashaanla sare ayuu ka gaaray Cumar Saleemaan Cali. Dhinaca kalena waa nin maaragtay aqoon-yahana. Marka waxaan jeclahay wuxuu ahaa la taliyihii dhinaca ammaanka ee Xasan Daahir. Hase haatee hadda ma waxaan u malaynayaa sidii Al-Shabaab loo galay inaad Inaadan arrinkaas inaad ka baxday.
Saasay u eg tahay.
Waa tahay. Marka waxaan rabnaa bal waad dhegaysatee, maxaa kaaga baxay?
Wax badan baa iga baxay.
Haye.
Dee waxaa iga baxday sanadahan dambeba intii dalku burburay, gacan saddexaadna na soo dhex gashay, inay dadku sida xaqiiqada ah waxa jira u sheegaan way adkayd, iyaga oo maaragtay saaxiibada saddexaad ee nagu soo biiray u hamranaya.
Haye.
Dee sidaasaa iiga soo baxday uun waxa Gaalkacyo qolada joogta ay sheegayaan inayan marka caqli mandiqa lagu eego aanay suuragal ahayn.
Waa tahay. Marka horta masaajid waad arkeysa oo qoladan Gaalkacyana waxay leedahay Al-Shabaab baan ku eedeynaynaa. Waxa dhacayna waa arrinkii ugu sarreeyey oo ah in masaajid inta la galo dad lagu xabadeeyo, dadna lagu laayo. Arrinkaas macnaha uu samayn karo maxay tahay?
Horta arrin uguba weeyaan oo Soomaaliya ugub ku ah oo aan hore Soomaali dhaqan uma lahayn inay Soomaaliya masaajid isugu gasho. Waa isdili jiray oo qabiil qabiil ku duwa waa la arki jiro oo dila oo laaya oo islaayaan xoola kala dhaw waa la arki jiray, laakiin wuxuu ahaa masaajidku wuxuu ahaa lama taabtaan buu ahaa.
Haye.
Wax gala masaajidkaas oo wax ku dila masaajid dhexdiisa, wax aad wax ka xun oo qof bini aadam sameeyaa ma jirto. Sidaas darteed wuxuu soo biiray masaajid geliddu iyo masaajid wax ku dilku wuxuu soo biiray intii gacanta saddexaad nagu soo biirtay.
Okay, oo gacanta saddexaad yaa ula jeedaa?
Gacanta saddexaad waxaan uga jeedaa ciidamadii Itoobiya ku soo duulay dalka intay yimaadeen wixii ka dambeeyey iyo wixii soo diray iyo ilaa maanta oo waddankii ay meel kasta tageen, fadhiyaan, ka taliyaan, xaqiiqiyan ay ka taliyaan.
Haye.
Waad aragteen Cabdiraxmaan Faroole iyo Siilaanyo hadday maanta wax dhex maraan, Itoobiya looga yeeraya, iyagu isu tagma waa laba Soomaaliya oo walaalo is yaqaan oo labada muslim sheeganaya, laba gobol oo isku dhegana degan.
Haye. Haye.
Marka waad garanaysaa maaragtay waxyaabo fara badan inay khaldan yihiin. Idaacadaha iyo miidiyaha laga wareysanayo nimankaas dadka Soomaaliya joogana is hard to believe them.
Haye.
Waa adag tahay in la rumeeyo waxa ay sheegayaan.
Haye.
For example, ka soo qabo hadda ka hor Bakaaraha masjid ku yaalla oo la yihahdo waxaa iska lahaa dhalinyarada shabaabta iska lahayd, aa la qarxiyo, dad lagu dhex dilay
Waa ku yaalla suuqa Bakaaraha, qaybtii Cabdilla Shaqeeye.
suuqa Bakaaraha ku yaalla. Ha ma kan yaa qarxiyey? Haddii ka Gaalkacyo ay shabaabtu qarxisay, kan yaa qarxiyey?
Ha.
Ma shabaabta ayaa is qarxisay?
Haye.
Marka
Taas ka sokow, laakiin qaraxyadan maamulada Puntland loo dhigayo ee guddoomiyaha gobolka hadda ka hor loo dhigay, rag badan lagu laayay, qaraxyadan hadda yaa lagu yaqaana?
waxaa lagu aan anigu aan qabaa qof ahaantayda, horta waxaa jira samxad ballaaran oo Islaam dabargoyn ah.
Haye. Haye.
Waan ognahay in dadka aqoonta diinta leh uu dad tilmaamayo. Haddii maanta uu qofku diinta aqoon fiican leeyahay, waa xag jir ama waa argagixis markuu ugu roonaado, waana under observation, mar walba ishaa lagu hayaa, waa la laayaa.
Haye.
Etoobiya hadda ka hor waxaan xasuustaa ciidan Etoobiya intuu soo galay Gaalkacyo inuu laba nin kala baxay oo uu duleedka Muqdisho ku dilay.
Haye. Haye.
Anigu maba qaba masaajidkan waxaan galay ee waxaa laynayaa inay dad islaamaba yihiin. Nimankan Etoobiya la sheegayaan iyo inagu waa isu egnahay, af Soomaaligana way yaqaaniin oo way bartaan, oo dad badan oo Etoobiyaana oo af Soomaaliga ku hadlaa jira.
Haye. Haye.
Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay dowladda Puntlandna way og tahay ciidanka dadka dhibaatada geystay ma noqon karo nin islaama oo rajo ka qaba Ilaahay inay wax u yaallin agtiisa inuu qarxiyo ka fuliyo masaajid dhexdiisa, ama nin islaama oo masaajid ku tukanayo Ilaahiisii abuuray hortaagan uu dilo oo ku qarxiyo.
Haye. Inuu qaraxyo ka fuliyo. Ha.
Ninka sameeyey nin islaam ah ma aha. Anigu halkaasaan taaganahay.
Waa tahay. Warqad bay iisoo direen guddiga jasuurada ee telefishinka Somali Channel oo ay leeyihiin dilalka masaajidada Al-Shabaab laguma eedeynin, macnaha kuma aysan eedeynin guddigii maamulka. Kolleyba dhahay ma ogin, laakiin
Anigu waxaan maqlayay Axmed oole waa iyaga.
Maya, Axmed wuxuu yidhi Axmed wuxuu yidhi masaajidka Al-Shabaab kuma uusan eedeynin, wuxuu Al-Shabaab wax ku eedeeyey waxa weeyaan qaraxii loo geystay ninkii wasiirkii agaasimihii awqaabta iyo arrimaha diinta ayuu yidhi Al-Shabaab baa ka dambaysa.
Gobolka, guddoomiyaha gobolka.
Markaan weydiiyey masaajidadana wuxuu yidhi masaajidada te ka culamaa udiinka ayuu u saariyey macnaha iyo dadka.
Uma arko anigu guddoomiyaha awqaafta wax sabab ah oo Shabaabi intay cid ugu soo dirto ay u disho anigu ma garanayo.
Laakiin markaasaa dhex gale, markaasaa tiraahdo, waxaa tiri qof islaam ah qarax iyo waxaas ma fulin weligeen ayaad leedahay, oo magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhacaya meelo badan oo ismiidaaminta ahoo macnaha dadka lagu laayo yaa ka dambe?
Laakiin ma fulin. Ha, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin.
Haye.
Waxaa lagu kala duwanya laba shay.
Haye.
Muqdisho waxaa iska soo horjeeda islaamiiste
Haye.
aaminsan in waddanka lagu xukumo kitaabkii Alleh iyo sunaddii rasuulka.
Haye. Haye.
Waxaa ka soo horjeeda gaalo iyo dad raacsan oo diidan kitaabkan.
Haye. Haye.
Ilaahayna wuu noo sheegay, qur-aankiisa wuu noogu caddeeyey, dadka tala saarta yuhuud iyo kristaan ee u soo bahaysta inay dad islaama barakiciyaan oo laayaan, inay dadkaasi kuwaas a soo bahaystay ay la mid yihiin oo ka mid yihiin oo ay islaamnimadii bannaanka ka yihiin.
Ha. Waa tahay.
Waa aayado qur'aan ah oo fara badan oo saa u hadlaya.
Haye. In la ismiidaamiyo waad qabtaa adigu?
In la ismidaamiyo anigu ma qabo. In horta qof muslima bamba lagu xiro, anigu qof ahaan hadda ka horna maqaalo badan baan ka dhiibay, Aljaziira oo laga waraysta xataa waa ka sheegay.
Haye. Haye. Haye.
Nin muslima in uu intuu bamba isku xidho uu isqarxiyo, ama gaal ha isku qarxiyo ama muslim isku qarxiyo, waxaan u arkaa inuu yahay committed suicide, inuu isagu isdilay oo naf xaaq darro uu ku dilay.
Haye. Inuu shahiid yahayna?
Anigu waxaan shahiid u aqaanaa ninka isagoo dagaalamaya oo Ilaahay darti u dagaalamaya la dilo, ee qofka isdilay intuu dad dhex tegey oo bambadii uu isku xiray dad ay gaadhay, hadday rabta ayan dilinba, waxbaba dilin.
Haye. Ha. Haye. Ha. Ha. Sax.
Anigu waxaan arkaa inuu yahay nin aan ku socon. Markii aan baaritaan ku sameeyena waxaa la yidhi waktigii rasuulka calayhi salatu salaam ayaa qalcad la geli waayey, ayaa nin isku miidaamiyey.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin ninku ulajeedada al acmaalu binniya la yidhi, ninku ma gelin inuu isdilo, laakiin wuxuu u galay inuu albaabka furo.
Haye. Haye.
Nin dagaalyahana wuu dagaalamay, albaabkiina wuu furay, waana la dilay, ee isagu isma dilin.
Ha. Haye. Ha.
Marka waxaan u arkaa maaragtay, inkastoo anigu waxaan u arkaa inayan mandiq ahayn in lagu dabaqo nin u galay meel inuu albaab furo in la yahay wuu isdilay oo nin bamba isku xaday lagu matalo.
Daliishaasu ma saxnaad leedahay? Haye. Waa tahay. Marka hadda waxaa muuqata ha culimmadii diintii islaamka taqaana ayaa haddana waxaa muuqata waxa Gaalkacyo hadda ka dhacay labadan masaajid iyo waxyaabo badan.
Anigu uma arko. Marar badanna waan ka hadlay oo
Mararka qaarkood waxaa la isku eedeynayaa dadkii culummada ahaa. Marka haddii qofkii shiiqa ahaay oo culummada ahaay oo maaragtaye diinta yaqaanay oo wax walba yaqaanay, haddiiba uu in masaajid macnaha lagu duuli karo uu aamino, sow dhibaato maaha?
Anigu haa, laakiin anigu waxaan qabaa ninkan awqaafta ahaa waxaa ka dambeeya dadka islaamka iyo dadkay targetka u yihiin aa ka dambaysa, aa ka dambeeya.
Ha. Haye. Waa.
Waa cadowga ummadda iyo diinta islaamka ee ku soo duulay ee qabsaday Itoobiya ay u horeyso iyo wixii soo adeegsaday.
Haye. Haye. Haye.
Anigu raggaasaan saaraya arrinta.
Marka qaraxyada Puntland ka dhacaya waa
Iminkana ayaa ka dambe waxaa jooga Puntland, waxaa jooga ciidan la biis.
ha. Haye.
Ciidanka biis la yidhaahdo Maraykan baa fandgareeya, tababara.
Haye.
Si ayaan waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan Faroole oo ciidankaasi waynala kusoo wareejiyaa maamulkiisa oo khataru nagu haya oo ka hadlaya.
Ha. Haye.
Ciidankaasi ciidan waxa weeye ka amar qaata, sida aan ka warqabo waxay ka amar qaataan Maraykanka, saldhigga ku yaala Jabuuti.
Yay ka amar qaataan?
Jabuuti wuu ka furan yahay ciidankan, waa ka jiraa, waa ka jiraa Berbera, waa ka jiraa Boosaaso iyo gobolada dhinaca Puntland, Muqdishona wuu ka jiraa.
Haye. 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 Haye.
Waa wada jiraa ciidanku, meel kasta wuu ka jiraa oo wuu joogaa meel kasta.
See ciidan maamulka meeshaas ka dhisan aan ka amar qaadan oo wasaaradda amniga aan ka amar qaadan oo aan ka amar qaadan madaxdii sare, sidee u joogi karayaan magaalo?
Oo
See u joogi karayaan?
waxay Ulajeedadooda waxay islaamistu waxay yaqaaniin ashaadal dir, waxay ugaarsadaan dadka islaamka ee actifka oo laga soo amro la hebel dila, weliba meel laga soo amraa oo la hebel ka takhalusa.
Haye, qolada la dagaalanka ya. Haye, haye,
Waxaa laga yaabaa xataa ninkaan la dilay haddii raadraac lagu sameeyo, ninkaan la dilay haddii raadraac lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa khudbado iyo hadallo oo islaamistina ah in laga dareemay aad dhici karta, laakiin wax baaritaan saxa ku samaynaya ma jiraan.
ha, haye, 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 waa tahay.
Laakiin anigu waxaan u arkaa arrinta ninkan shiikha ahaa oo awqaafta madaxa ka ahaa, culummada maanta adduunku target dad bay u tahay, dadkaasaa dilay.
Adigu haye, ha, haye,
For example, Laascaanood haddaan soo qabano, ma Gaalkacayaa maalin kasta dadaa lagu dila aan weliba islaamnimada maaragtay iska ah saraakiil caadi oo maaragtay wadaniyiina.
haye, haye, ha, haye,
Nin walba waxbaa lagu kan waxaa lagu dilayaa laga yaabaa laba arrimood: inuu SSC yahay oo goosashadaas darteed inuu ololeynayo lagu dilo.
haye, haye, haye,
Mid kale oo la dilay waxa weeyaan Cabdiraxmaan ciddiisa waaye, Silaayo ciddi la cid yahay, inay uu joogo Laascaanood iyaga xukumo inay yani waxaa jira sababaha noocaasa xagga ka jira.
haye, haye. Waayahay, waxaan maadaama
Laakiin Gaalkacyo waxaa ka jira waxa weeye ciidan argagixisa la dirira ayaa jooga oo annagu aan naqaano ashaadal dir, waxaana target u ah nin kasta oo shiikha oo aan waafaqsanayn manhajka gaalada.
waayahay, markaan u soo laabano arrin kale oo Sheekh Xasan Daahirna aan weydiiyey, maalmahan dadku waxay isla dhex marayaan, waxaa dhalinyaro badan oo ka goosanaysa Al-Shabaab oo dowladdii u gelaysa. Dad kale waxay isla dhex marayaan awooddii Al-Shabaab ay ku lahayd meelo badan xoogaa way soo wiiqmaysaa. Marka rag dadkaas haddana waxay leeyihiin wadamo badan oo hadda dagaalo ka socdaan oo Carabta ah oo xoogaa wax laga heli jiray, sababtaasaa u sababa. Hadda adigu qolada wax badan la shaqaysay, waxaas maxaa ka jira?
Wallahi anigu horta ragga waa la shaqeeyey, asmaraan ahaa, golihii dhexe aasan ku jiray.
Haye, haye,
Sheekh Shariifa ii magacaabay inaan ahay amniga, uu ahay la taliya xagga amniga iyo difaaca. Sheekh Xasanna markii aan dooranay uu Sheekh Shariif naga ridoobay, naga cararay, annaguna ninkan aan Sheekh Xasan aan dooranay, Sheekh Xasanna waa iisii magacaabay.
haye.
Sidaan ula shaqaynayay markaa saaxiibo badan baa ku yeeshay oo aan awal lahaan jirin oo culamo ah. Anigu
Hadda waad kala harteen laakiin.
qofku wuxuu yahay uu aaminsan yahay waa wax, laakiin haddaan isbaranno oo haddaad hadda adigu Ilaahay kaama dhigay aad gaalowdo oo aad gaal noqoto, dee waa isnaqaanaa, waxaan ku war Xasan bal waran baasha xaggee kala maraysid.
Haye, haye,
Marka anigu waan la xiriiriyaa, waa la hadlaa markaan dalka warkiisa aan doonayo.
haye,
Ragkaygii aan qiimiyey baan waraysta, war bal warramaa idhahdaa, waana ii warramaan waxa jira.
haye. Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan iyo qof walba waa
Waxaan ku hayaa wax badan oo TV-gan laga sheegayo oo ay nimankaasi sheegayaan, absolutely 95% been waay.
oo telefishinada lagu soo bandhigayo.
Matal waxaan kuu sheegaya Dayniile waa qabsanaas aan arkay laga sheegayo, wax ka jirana male.
Haye, weli telefishinada lagama sheegin laakiin.
Waa laga sheegay Universal, anaa ka fiirsaday.
Okay, marka waxaad leedahay macnaha wax weli awooddii Al-Shabaab weli waa sidee?
95% been. Al-Shabaab sida aan ka warqabo awooddoodii weli waxay fadhidaa Boondheere iyo yaa yaqaana barxadii Wardhiigle, waxay masaajidkii Sheekh Ali Yuusuf, Cali Xaaji Yuusuf bay fadhidaa,
Ha, ha, oo lamaba barakicin.
maba la barakicinba.
Haye, marka laakiin miyaanan dhici karin dhalinyaro oo inta waa arkaysaa dowladdii lacag bay bixinaysaa, qofkii soo goosta waxay leedahay intaasoo doolar baan siinayna. Miyaanay dhici karin dad noocaas oo kale oo dhufaysadii ka soo baxa?
Horta qof waa aadi karaa, wax waa istusi karaan oo laga bicisaya taas, laakiin role weyn oo uu maanta qof tegey oo Shabaabta ka tegey iyagana waa ka yimaadaa at the same time.
Haye, haye, haye,
Qof marka Shabaab ka tegey, he is not going to do any change, waxba ma bedeli kara uu waxna kuma wiiqmayaan oo wax ku halaabi maayaan.
waa tahay. Haye, haye,
Laakiin waxaa la yidhi calayhi salaam warkii rasuulka axaadiista la ururinayey, nin been mar sheegay xadiiskii lama rumaysto.
haye,
War dowlad isku sheeg dhan oo aan wax runa sheegaynin, wax runaba sheegaynin, see ku rumaysana waxaa sheegayso?
waa tahay. Waxaan rabaa weli nidaamkiyaa socdee, adigu Xisbul Islaam baad amniga u ahaan jirta, hadda Xisbul Islaamkii lama arko,
This is the problem. Aan u ahaan jirin. Lama arkay, Shabaab ay ku biireen, xilkaas waa ka tegay aniga, waa ka xumahay.
xilkaas waa tegay miya? Marka
Waxaan u sheegay saxiiba, waxaa idhi dee xisbi idinka Shabaab ku biiraye, idin kuma biiro anigu.
haye, haye,
Laakiin aniga asalkaba Hal shay baan aaminsanahay: qofka bini aadamkii waa inuu wax mabda ah aaminaa oo waxaa mabda'a ah uu ilaaliyaa, laakiin inuu guruub jiro oo beri baabi'i kara, qof bini aadam oo nool oo dhiman kara inuu xari ku xirto oo daba taagnaado waa arrin foolxun.
haye, Haye. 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 Ha. Haye. Ha.
Anigu waxaan taaganahay, iyadoo aanan maxaakiimtii dhalanin oo waxba qabsan, ayaan tigirkayga goostay Nairobi markii lagu sameynayay dowladda Cabdullaahi Yuusuf lagu sameynayey, baan baarlamaanka raggii gelayay qof qof intaan ka gaara ugu tegey.
Haye. Ha. Haye.
Nin walbana waxaan ka dhaadhicinayay waxa naga hadlaysay inuu shareecada islaamka iyo la dhaqo, la dhaqangeliyo.
Haye. Haye.
Maxaakimina ma jirin.
Waa taa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa barnaamijkan barnaamij ka ballaaran baan kuu casuumi doonaa insha Allahu tacaala oo falanqeyn badan ka geysan doontaa.
Insha Allah.
Laakiin su-aasha ugu dambeeya waxay tahay, xaaladii way soo xumaanaya. Sheekh Xasan, su-aal baan weydiiyaan ku weydiinaya: haddaan Al-Shabaab dib u heshiisiin wadi oo inta dowladnimo waxa la yidhaahdaa ayna u muuqan in loo sii gudbayo, dowladdii kumeel gaarka ahaydna hadda aad moodid in macnaha sida ra-iisul wasaaraha kulle ay wadaan ay leeyihin war beel caala, war aan isku tashannoy, war Soomaali aan shirkeeda u qabannoy, war annagu aan lacagta qaaraanka isu soo ururino, war aan gacmo shisheeye iska dhaafno. Haddii dowladdii sidaas bay wadaa, Al-Shabaab ma wado sida muuqata dib u heshiisiin inta timaada dalkii dowlad loogu dhisayo. Marka maxaa faa'iidaha oo ku jira Al-Shabaab maanta dagaalka ay wado?
Horta kuwan dowladda lagu sheegayay ee baaq ay ku dhawaaqayaan,
Ha.
coincidence waxay waxbaa kulmay.
Haye.
Ridistoodii la ridayay iyo baaqii wixii ay ogolaayeen shalayto ay maanta diideen.
Ha. Haye.
No one can trust them.
Haye. Haye.
Waxay rabaan wax ay maaragtay ku shirtagaan oo nolol dib ugu soo celiya.
Haye. Haye.
Shabaab baan la kulanay oo kale ah.
Haye.
Way dhici kartaa, waayo nimankani iyagoo u jeeda ayay atrocity xoog leh oo aad u xun ummaddii ka galeen. Ummaddiina dad badan baa u sacabtumay oo ugu sacabtumay aragtiyo kala duwan, qabiil ugu sacabtumay. Markii Cabdillaahi Yuusuf la ridayaa, waxaan qoray maqaal ku qoray dalka News, aan leeyahay nimankan la yihahda Hawiyaha Cabdillahi Yuusuf bay necab yihiin, waxayna leeyihiin way ku raaxaysanayaan ninka Cabdillahi Yuusuf ee daarooska ah oo dhulka lagu jiiday oo Itoobiya ku jiiday.
Haye.
Laakiinse waxaa garan doonin waxay ka yeeli doonaan mar nin iyaga ka dhashay oo isaga ka xun marka loo keeno waxay samayn doonaan.
Haye.
Waa u sacabiyeen, sooma garan?
Okay. Ha. Haye.
Jidkii Cabdillahi Yuusuf iyo ka sii xun buuna maray.
Haye.
Marka waxa weeyaan dowladdan Shariifku waxay gashay wax ummadda islaamka ah oo dhan xaaraanka ah.
Haye.
So waxa oo keliya lagula hadli karaa iyagoo yidhahda maaha in la aan is aragna ay yidhahdaan annagoo weli dowlad ah. Waa inay yidhahdaan annaga waa toobad keennay, xilkii dowladnimadana ummadda iska lahayd waanu la kufnay, waa qaban kari weynay, Soomaaliyay ku soo dhowaada, shira isu imaada, annagaa ka soo qayb gelinaa.
Waa
Arrintan ah maaragtay kale aad ahayd dib u heshiisiinta shabaabta xaggeedana, shabaabta anigu waxyaabo fara badan baan ka dhaliilsanahay.
dib u heshiisiinta maxaa awey maxaa? Ha. Haye.
Ma aan qariyo anigu waxaan rabo, ma aan qariyo.
Haye.
Dhaliil badan bay leeyihiin.
Aha. Aha.
Marar badanna waan ka qoray Aljaziira, waa laga waraystay, meelo badanna waan ka sheegay.
Haye.
Shabaabta waxaan odhan jiray markaan xisbi islaamka aan ahayn, waxaan odhan jiray arag waxay ku socdaan maaha jihaad.
Ha. Haye.
Waxaana ninka loo jeeda Cabdiqantuur markii uu SNMta madaxda ku ahaa, wuxuu SNMta ciidanka SNMta wuxuu ahaa ciidan oo mujaahidiin baa lagu sheegi jiray.
Aha. Haye.
Aydiidna ciidankiisu mujaahidiin buu ahaa, iyagoo dad islaama laynaya mujaahidiin bay ahaayeen.
Haye. Haye. Haye.
Shabaabtana waxaan idhi war amay meel uga eg yihiin oo ay mujaahidnimada markee ninka ku dagaalamay Kismaayo inuu xukumo, ninka ku dagaalamay Doble inuu xukumo, ninka ku dagaalamay Beledweyne inuu xukumo oo diintii ka nooshahay, ninka ku dagaalamay Burxa kale oo Shabaab xisbi islaam hayo oo diintii ka nooshahay oo dad islaama oo diintii nooleynaya ku dilay, ma diin jihaad u wadaa?
Haye. Ha. Haye. Ha. Xisbi Islaam hayso. Okay.
No, ma wado.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay shabaabtu way khaldan yihiin, waa inay sisaxaan.
Aha.
Waa inay istoosiyaan, waa inay diinta u soo noqdaan, waa inay sunnadii wax yaraa u dhiman, sunnadii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka waa inay waafajiyaan wax kastoo ay samaynayaan.
Haye.
Marar badan oo Xisbi Islaam ay la galeen dhiil wadahadal ah midowna ah, waxay ka dhawaajiyeen, for example, inaan dadka aqoon-yahanka laga soo qaybgelin maamulka.
Ha. Haye, okay, ay ka dhawaajiyeen.
Look, war dadkii aqoon-yahanka ahaa, xataa culimmada laftooda mid xunaa ku jira. Shabaab mid ay leeyihin waa jaajuus bay dee shiikh ahaa oo ku dhex jira iyaga.
Haye.
Nin xuni meel kasta waa ku jira, laakiin dadka looma wada tuuri karo.
Haye.
Dalka iyagu iskama waa dal Soomaaliyeed.
Haye.
Number two, hadda ka hor wax badan bay waxay sheegteen in ay Usaama Bilaadi ku xiran yihiin.
Ha.
Usaama Bilaadi inay ku xiran yihiin.
Inay ku xiran yihiin.
Aniga markaan caqliyan fiirshay inay dowlad dhisi waayaan, inay Usaama Bilaadin ku xiran yihiin, waxaan is leeyahay maaragtay dee dowlad hadday meesha ka timaado, dowladdu waxay qabanaysaa the controlling the country.
Ha. Ha.
Urur gaari wax uu doonayo gaar ah kama dhex fulin karo iyo kiga dowladda isku dhacaya.
Haye.
Marka meeshu dowlad la'aan ha ahaataad moodaa inay qiraan.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay, war ka daaya, dalku ma aha Shabaab, dadkuna ma aha Shabaab.
Haye.
Dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaali.
Sax.
Awoodda dadka dalka iskale.
Sax.
Ina Cabdulla Xasan dagaal buu soo qaaday jihaada, wuu ficnaa baan qabaa aniga, markii isticmaar buu diiday inuu yimaado dal islaama xukumo, laakiin markuu shacabkii sii laayey ayaa lagu wada kacay oo ay ku jabeen.
Haye. Ha. Sax. Haye.
Calm down baan leeyahay shabaabta.
Okay.
Hana ogolaadeen, ha ogolaadeen dhaliilaha loo soo jeedinayo, because this is advice waay, waa talo, waa waano.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha loo, barnaamijkii falanqeynta dhacdooyinka oo aanu ku wareysanay, aadna ku daawateen guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Cali Salaad. Waxaan kaloo wareysanay duqa magaalada Gaalkacyo si aan faahfaahin badan uga helno waxyaabihii ugu dambeeyey, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji. Sidoo kale waxaa barnaamijka naga qayb galay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagu ah sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab Almujaahidiin. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinayaa gaashaanla sare Cumar Sulaymaan Cali oo isaguna maaragta nagala tacliiqinayay ama analysis nagula sameeyey waxyaabihii aanu ka doodnay oo su'aalihii aan weydiinay tacliiq ku sii sameeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa barnaamijyo kalena nagala qayb geli doonto Ilaahay idankiisa.
Insha Allah.
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelya. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanka Maxamed Yare ayaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala, iyo farsamayaqaan kale Maxamed, insha Allahu tacaala, intii barnaamijka nagala qayb qaadatay oo isku soo bariday. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.